Waa maalintan uu dasooway in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iga beeray anigoo aanan jirin.
الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Galabta oo ah galab talaada ah, taariikhduna tahay 6dii bishii 11aad 1445 hijrada nabiga sala Allahu caleyh wasalam, kuna beegan 14kii bishii shanaad 2024ta miilaadiga. Madashan qiimaha badan waxaan u fadhinaa in la takriimiyo oo xafladoodii iyo qalinjabintoodii la ogaado ardayda Markazu Ricaaya lilxadaanati waltarbiyati waltaxfiid, ardaydaasoo dhammaysatay barnaamijka binaa asaasiyaat altacliim, asaaska hoose ama basic-ga hoose ee qofku intuusan bilaabin Qur-aanka lagu ogaanayo Qur-aankii ma bilaabi karaa mise ma bilaabi karo. Madashaas qiimaha badan ayaan meeshan u fadhinaa. Xuduurka dhammaanna waan soo dhoweynaynaa, ee ugu horeeyo barnaamijkan aabihiisi Ashaykh Mucallim Aadam Baariyow iyo maamulka dhammaan meesha fadhiyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa xuduurka meesha ka soo qaybgalay oo ugu horeeyaan waalidiintii ardaydan dhalay iyo dhammaan macallimiinta ardayda, way mahadsan yihiin. Halkaan safan jirnay iyo saaxada Ricaaya ku soo dhowaada, owlaad saalixiina, fiqi iyo siiro taqaana, Qur-aankana sugtay ku soo dhowaada, sawdka Qur-aanka iyo sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo dhowaada. Hadalka aan u horeeya een ku bilaabanayno waa hadalka Allah subxaana wa tacaala oo uu inoo akhrinayo Mucallim Saadaam Salaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور.
يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Macalim Saadaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo qur-aanka uu dhagaha noogu raaxeeyey. Haddana waxaa xigi doonaa barnaamijkii imtixaanka iyo ardayda see loo soo diyaariyey, maxaase lasoo baray. Barnaamijkan binaa asaasiyaat atacliim, mucallimkii imtixaanka qaadi lahaa wuu fadhiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo Mucallim Baariyow. Barnaamijka aabihiisiina waa asaga. Kole markaska maanta loo fadhiyo oo markasu ricaaya lilxadaanati waltarbiyati waltaxfiid, ragga odayaashiisana wuu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo sheekheeni Mucallim Baariyow. Barnaamijkan maanta loo fadhiyo ardaydana runtii asagaa baraan dhihi karnaa, mucallimaadkii barayeyna asagaa baray, sababtoo ruux walba ruuxii dhisay ruuxa kale sii dhisay baa ruuxii kale mar walba darajadiisa meesha way taallaa. Mucallim Baariyow Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Barnaamijkan asaga waa aabihiisii. Anigan hadda Khadar ee meeshan taagan ee hadlayo, mucallimiintii asaga ka takharujay ee barnaamijka ka bartay baan ka mid ahaa. Ardaydan hadda aad arkaysiin maanta in hor fadhiya ee ikhtibaarka laga qaadayo sidoo kale mucallimaadkii soo dhisay mucallimkoodii waa asaga. Marka barnaamijku waa ardaydii farbarka dhammaysatay oo arday ilaa 27 ah, waana dufcadii saddexaad ee markaska ka takharujayso. Ardaydaas 27-ka imtixaankoodaan u gudbaynaa. Bal maxay barteen, sidoo yahay mustawahoodii, qur-aankii may bilaabi karaan? Inay waalidiinta maanta loogu yeedhay bal kaalaya nala arka. Barnaamijkana sheekhaa noo faahfaahin doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala ogolaada. Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa qoraalkii, akhriskii, higaadii, qaacidooyinkii, tajwiidkii, ilmihii tarbiyadii lasoo baray, wuxuu dhan. Sheekh waxaan rajaynaynaa inuu maxay ardayda uu ku imtixaami doono waalidiinta hortooda. Barnaamijka marka hadda waa sidaas ayada. Macalin Baariyow, soo dhowo, baaraka Allahu fiik, ardayda imtixaankoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin.
Inoogu nicmeeyey islaamnimada ugu horeysa, muslimiin naga dhigay, hidaayadana siiyey, caafimaad iyo nabadgelyana siiyey, alxamdulilah. Sidoo kale Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmada maanta iyo towfiiqda waafajinta Alleh oo aan u fadhino xafladdan sharafta badan, sida Macalin Khadar uu sheegay, maanta aan u fadhino, hadafkeediina uu yahay in lagu dhiirigeliyo arday brogram waxbarashada ka mid ah brogramyada waxbarashada, gaar ahaan barnaamij ardayda u fududeeya Qur-aanka Kariimka si fudud inay u fahmaan, ay u bartaan, iyo tarbiyadiisa ay soo qaateen baan maanta u fadhinaa xafladdaas. Ilaahay baana mahadsan inuu waafajiyey inaan ka soo qayb galno. Sida hore loo sheegay, barnaamijka ardayda ay soo dhammaysteen waa markii ugu horreysay Markas Ricaaya ardaydiisa laga qaado ma aha, in badan baa laga qaaday. Barnaamijka Asaasiyaat Tacliim magacaasi uu la baxay ardayda intaynan Qur-aanka bilaabin in laga soo dhiso si Qur-aanku ugu fududaado. Wa bilxaqiiqati waa ardaydii hore ayaa tusaale u noqday in ardayda Qur-aanku u fududaanayo haddii brogramka ay dhammeeyaan, taasoo macnaheedu uu yahay ardayga waxa uu soo qaadanaya intuusan Qur-aanka u gudbin wax allaala wixii Qur-aanka u fududayn lahaa. Ilaahay baa ku mahadsan brogramkaas inoo suurtageliyey, inoo waafajiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ikhlaas iyo camal Alle dartiisa loola jeedo inuu Ilaahay ka dhigo. Intaanan brogramka gudagelin, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Markasu Ricaaya, maamulkiisa iyo macalimiintiisa, dhammaan ardayda, waalidka way mahadsan yihiin. Sidoo kale marti sharafka ee ka soo qayb gashay xafladda dhammaan way mahadsan yihiin. Ardaydana waan u mahadinaynaa maadaama maanta si geesinimo ah qalinkoodii warqadooda ay diyaarsan yihiin, halka ay u fadhiyaan in imtixaan laga qaado. Imtixaanka ardayda in halka fagaaraha looga qaado, si haddii loo fiiriyo waa faa'iiday leedahay, dhin haddii loo fiiriyana ooga cabsideeday leedahay. Faa'iidada waxaa weeyaan in ardaygii ogaado waxa uu soo bartay, natiijadii in lala ogaado, dadkana ay ogaadaan, waalidkiina sidoo kale inuu ogaado cunugiisa muddadii tirada badnayd oo barnaamijka uu waday waxa uu injaazeeyey ama uu xasiliyey ama uu bartay inuu ogaado. Macallimiintan dhiirigelin bay u tahay macallinkii ardayga si kalsooni leh halkaa u keenay, dadweynaha hortoodii ha lagu imtixaama u keenay. Waa macallin wixii uu soo baray si fiqila u soo baray ee kalsooni leh. Marka ayagan dhiirigelin bay u noqonaysaa. Ardaydana sidoo kale geesinimada iyo kartida ayay ka qaadayaan. Dhinaca kale haddii loo fiiriyana, waalidiinta qaar hoogaa cabsi bay ka muujiyaan oo ay leeyihiin carruurta yaryar amay meelahaas oo kale laga soo raaca. Lagama soo raaca insha Allahu tacaala. Mar haddii adkaartii lasoo baray, subaxiina adkaarta ay ku soo kaceen oo ay markay soo baxayaan adkaarta ay soo akhristeen, insha Allahu tacaala dadkan waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo markay la yaabaan ama ay hooga ay arkaan arday oo aada u yar, aada u da'yar, wax maanta dadka isagoo kale aan akhrinaynin akhriya, inay yidhaahdaan maasha Allah, inay yidhahdaan waan ku baraarujinaynaa. Marka programka waa ardayda imtixaan baa laga qaaday. Imtixaankana daban waxa weeyaan waa la yaqaanaa, dadka inta badan way yaqaanaan. Arday in la ogaado inuu gaaray isku filnaasho, inuu gaaray xagga qoraalka iyo xagga akhriska, waa aan khulaasada intaas weyn. Xagga qoraalka iyo xagga akhriska isku filnaasho inuu gaaray in la ogaado, wax walba inuu akhrin karo, qaa'ida inuu ku akhrin karo, axkaam ku akhrin karo, wax walba haddii loo yeeray inuu qori karo, axkaamtii iyo qoraalkii wixii watayna inuu fahansan yahay, farqurxintii, imlihii, ee dhammaan abwaabtii qoraalka ku saabsanayd ee brogramka maclimaadka ay ku soo qaateen iyo macallimiintaba inay ardaydu ay soo fahansiiyaan, kadibna wax walba loo yeeriyo inay caadi u qoraan ayagoon u fikirin inay qoraan. Waa intaas weyn. Arday intaa laga hela marka carabkana laga soo saxo, ay u dheer tahay tarbiyada in lasoo tarbiyeeyo, kelimo walba farbarka lagu baraa in tarbiya loogu daro, aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii, waalidkii, rabbigii abuuray in la fahansiiyo, halkaa lagu fahansiiyo. Fiqigii ayaa soo galay, siiradii soo galaysa, axkaamtii soo galayso, deraska ilaalintiisa, Dhammaanba waalidka xuquuqdiisa tusaalooyinkaasi farbarka lagu bara ayay soo gelayaan. Waa wax loogu talagalay, saasna loo dejiyey. Ee kitaab gaara loo akhrinayo tarbiya laga siinay ma jiro. Marka programka waa saas. Imtixaanka ayaan gelaynaa labada qaybood. Qaybta ugu horeysa qoraalka ah waan soo koobi doonaa kelimaad kooban aan ku ogaanayno ardaydan in programkii ay fahmeen. Intaan salaada la gelin baan ku dedejinaynaa insha Allahu tacaala, annagoo u tartiibinayno. Ardaydan la hadlayaa dhammaan waxaan rajaynaya inay diyaarsan yihiin. Diyaar ma tihin ardayay? Diyaar ma tihin? Diyaar ma waay dadkan? Diyaar ma tihin? Waay, waa haa oo awood badan weliba. Haye, qof walba magaciisa ma qoray? Qof walba magaciisa far qurux badan ha ku qoro. Ma la qoray? Haye, waan bilaabaynaa marka. Programka waalidka waxaan xusuusinayaa kulanka uu yar yahay inta badan. Programka looguma talagelin carruurta in la cadaadiyo, culays iyo ul in wax lagu baro. Si naxariis leh oo nashaad leh, iswadid leh in wax lagu baro. Haye, waan bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye, bisinka waa la qoray sooma? Weli miya? Waa dad xaqooda dhacsanaya weli bay yidhahdeen. Weli lama qoray. Yaan la iska fiirsanaya. Qofkii qof ka fiirsada warqad baan ka qaadaya. Haddii qof ka fiirsanayo, qof hadduu kaa fiirsado warqadda ka laabo. Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye, waan bilaabaynaa sooma? Haye. Alxamdu lirabbina, alxamdu, alxamdu lirabbina, alxamdu lirabbina, alxamdu lirabbina, alxamdu lirabbina, lirabbina. Haye, qof wax qortay ha fiirinin. Alxamdu lirabbina, alxamdu lirabbina, alxamdu lirabbina, alxamdu lirabbina, alxamdu lirabbina. Washukru, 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 washukru. Haye, ha fiirin waxa qof qortay. Washukru lahu, washukru lahu, washukru lahu, washukru lahu, washukru lahu, washukru lahu, lahu calaa, washukru lahu. Ilama socdo miya?
Haye, washukru lahu, washukru lahu. Waxaan usoo istaagay qofkii qof ka fiirsana inaan fiiriyaan rabaa. Haye, qofna qofkiisan ka fiirsanaya. Haye, washukru lahu, washukru lahu calaa maa, calaa maa, calaa maa, calaa maa. Haye, ma qorta? Calaa maa, calaa maa ancama, ancama, calaa maa ancama, ancama. Ha qor ancama, calaa maa ancama, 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 calaa maa ancama, calaa maa ancama calayna, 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 calaa maa ancama calayna. Haye, misla socnaa? Haye, calaa maa ancama calayna. Alyawmu, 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 yawmu, yawmunaa, alyawmu yawmunaa. Jalasna, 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 jalasna amaamakum, jalasna amaamakum. Di mustawaana, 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 mustawaana الكتابة, مستوانا في الكتابة والقراءة, في الكتابة والقراءة, في الكتابة والقراءة, قراءة, في الكتابة والقراءة. تعلمنا وما في الكتابة والقراءة وما تعلمنا، وما تعلمنا، وما تعلمنا، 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 وما تعلمنا من العلوم، من العلوم، من العلوم، من العلوم، من العلوم، علوم، علوم، من العلوم، علوم، من العلوم. وما تعلمنا من العلوم، من العلوم، من العلوم، من العلوم، من العلوم، من العلوم، Haye, min alculuumi, min alculuumi ma alcamalu, ma alcamalu, ma alcamalu, ma alcamalu, ma alcamalu ilaa bilcilmi, bilcilmi, ilaa bilcilmi. Ma alcamalu ilaa bilcilmi. Ma alcamalu ilaa, yaan qof wax loo sheegin ya. ونسأل ربنا علما، أي قرآن، علما نافعا. ونسأل ربنا علما نافعا. Ereyooyinka aan yeeriyey waa ereyooyin علما نافعا، علما نافعا، naafican, cilman naafican, naafican. Waxaa u dambeeya fi daarayni, fi daarayn, cilman naafican fi daarayni, fi daarayni, fi daarayni, fi daarayni, fi daarayni. Barteen waa way ku dhan yihiin shamsiye iyo qamariye iyo taa'aadka iyo hamsatulwasliga, tanwiinka, laamaadka, wax alaala wixii aasaas farbar ku saabsanaa way ku kulansan yihiin, way ku jiraan. Qaybta labaad waa Qur'aanka Kariimka. Waa kitaabkii ay u diyaar garoobayeen oo aasaaska ay u soo qaateen oo mar dhow bilaabi doonaan ayaan ku tijaabinaynaa inay qaadan karaan oo ay awood u leeyihiin inay Qur-aanka meel walba ka akhrisan karaan. Taasaan ku imtixaamaynaa insha Allahu tacaala. Haye, ma ila socotiin? Imtixaankii labaadaan gelaynaa. Qofka ku baasana gifti labaad buu leeyahay. Haa, laba waaya. Kii hore giftiyu lahaa, kana gifti kale waa. Qofka aamusan iyo qofka si fiican u akhriya mid labaada loogu daraya. Hay, tusaale ayaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Arday walba kitaabka ayuu kala furanayaa, kitaabka Qur-aanka meesha soo baxda ayuu akhrinayaa. Laba shay baan ka rabnaa: inuu caadi u akhriyo isagoon loo sheegin, sidii qof loo soo akhriya oo kale inuu u akhriyo. Markuu akhrinayna waxaan ka fiirinaynaa axkaamta miyuu ku akhrinaya masuu iska boobsiinaya. Axkaam waa inuu ku akhriyaa. Markii axkaamtu ku akhriyana, axkaamtu ku akhriyey inuu fahansan yahay si loo ogaado, dhowr su'aalaan ka weydiinaynaa. Haddii su'aalihi inuu ka jawaabo, markuu akhrinayo in tajwiidkii uu ku akhriyo, si sahan u akhriyo, waxaan dhihi karnaa markaa Qur'aanku xifdis unbaa u dhiman mar haddii isagoo akhrisan karo. Warqadda ugu horeysa oo hadda halka iiga muuqata, Rayaan Cabdirasaaq. Rayaan Cabdirasaaq, ha soo dhowaato Rayaan. Qof walba markuu meeshan yimaado kitaab kala furanaya, acuudu ku bilaabaya. Ma maqlaysaan? Acuudu ayuu ku bilaabayaa, kadibna meesha u soo baxda ayuu akhrinayaa. Hay, Suuratu Shucaraa ayaa kuu soo baxday.
Waxaa u soo baxday Suuratu Shucaraa. Haye Rayaan, boga ka bilow, caawdu ku bilow ya. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين.
Xasbuk, xasbuk. Haye. Rayaan, maasha Allah, Suuratu Shucaraa sida waxay u akhrisay sidii qof loo soo akhriyo oo kale. Haye, qaala midka ku jira maxaa waay Rayaan? Qaala. Qaala midka ku jira midka maxaa waay? Midkee waa meeshan ku jira? Qaala.
قال.
Haa, midkee waay? Haye. Muduud sooma soo barin, waajib, jaa'iz, caarid sooma soo barin, midkee waay? Qaala.
جائز.
Xarafka waa la jiiday, laam kordhiga ka dambe maxaa waay? Midkee waay?
جائز.
Dabiici. Haye, bimaa kaanuu yacmaluun midka ku jira?
المد العاري للسكون.
Ku celi.
المد العاري للسكون.
In xisaabum, nuun reeban xaa ka dambaysa, maxaa ku jira? Nuun reeban xa ayaa ka dambaysa, xukunkee ku jira? Maxaa ku jira?
إخفاء.
Ya?
إخفاء.
Idhaar. Jamiil. Wamaa ana midkee ku jira?
المد الجائز.
Shukran, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Haye, waa mahadsan tahay Rayaan, ee su-aalihii way ka jawaabtay. Qofka ku xiga Yusra Cabdiraxmaan. Yusra, haye. Suurat Alxaj, Suurat Alxaj. Haye, aayatanaad akhrinaysaa, aawdu ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات في الأرض
ما
ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
حسبك، ما شاء الله. هاي آية kugu soo aaday. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء midka ku jira maxaa waay?
المد الواجب.
مد أن تقع، nuun reeban taa ka dambaysa.
إخفاء.
إخفاء. إن الله بالناس لرؤوف رحيم، تنوين راء ka dambaysa.
إدغام بغير غنة.
إدغام بغير غنة. رحيم.
المد العارض للسكون.
شكرا، ما شاء الله، بارك الله فيك وما سنت. يسرى si fiican bay ugu jawaabtay. Yaasmiin Cabdiraxmaan.
Haye Yaasmiin, waxaa kuu soo baxday suuratu Saad. Haye, bogada akrinaysaa. Haye, cawda ku bilaab.
أصبر على.
Ha, cawda ku bilaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ma la kordhiga hamsada?
أصبر
Fiir, haysi fiican u fiir, hamsada ma la kordhiga mise
اصبر اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود عبدنا داود ذا الأيد
ha ma ha da alifka ma la akrinaya? Daal ka dambeeya hamsa saa kuma dambeyso. Haye,
ذا الأيد إن
dal ay
ذا الأيد إنه أواب.
xasbuk. Awaab mad ku jira maxaa waaye?
أواب. مد طبيعي.
Ya mad dabiici miya?
مد طبيعي.
Soo laguma istaagin.
ها. أواب.
Haye, caarid haye, wadkur cabdanaa, cabdanaa madka ku jira maxaa waaye?
مد العارض للسكون. مد الطبيعي.
Shukran, waa mahadsan, baarak Allah fiik. Xafsa Maxamed Jaamac. Haye, suuratu Zumar. Haye,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام
qiyaamun.
ينظرون.
Xasbuk. Qiyaamun ya tanwiin yaa ka dambaysa, maxaa ku jira?
المد إدغام بغير غنة.
Idqaam
إدغام بغنة.
bigunna. Yanduruun madka ku jirana?
المد العارض للسكون.
Man fi samaawaat nuun reeban fa ka dambaysa.
إخفاء.
Ilaa man shaa madka ku jira?
المد الواجب.
Shukran, mahadsan, baarak Allah fiik. Zahra Cabdiraxmaan. Zahra, waxaa ku suuratu Alambiyaa. Haye, kada akhrinaysaa لا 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 kan. Haye, caawdu ku bilaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Faja
فجعلهم
laamka ma reebeen. Haye, faja. Haye,
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
حسبك. جذاذا إلا تنوين همزة كده بس معاه.
إظهار.
يا
إظهار. إظهار.
حروف الإظهار ملوي
لح.
لح. أي كبيرا لهم.
إدغام بغير قنة. إدغام بغير قنة.
إدغام بغير غنة. إليه يرجعون. متى كجرا؟
مد العارض للسكون.
عائشة محمد جامع. سورة الصافات. هاي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين.
وجعلنا مثل كجرا هاو.
وجعلنا مد الطبيعي.
مد الطبيعي. الباقين مثل كجرا.
عارض للسكون.
سلام على تنوين عين كتب
إظهار.
نوح في ما كجرا.
إخفاء.
شكرا. بارك الله فيك. أشكر عبد الرزاق.
أشكرا.
أشكرا. أشكرا سورة الروم. هاي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أيوة.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
حسبك. ما شاء الله. هاي ولكن أكثر الناس لا يعلمون. مثل كجرة.
المد العارض للسكون. المد العارض للسكون.
يعلمون ظاهرا من
إدغام بغنة.
هاي. وهم عن الآخرة هم غافلون. هاي مثل كجرة.
المد العارض للسكون.
شكرا. عائشة عبدي عبد الحكيم. عائشة عبد الحكيم. سورة الشعراء. هاي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين.
من المسحرين. ما تكون معهم.
المد على السكون.
هاي. قالوا.
Inama mid ku jiran
إ.
madkee waay? Qaaluu i madkee waay?
المد الجائز.
Anta nuun reebantaa ka dambaysa.
إخفاء.
Shukran. Manaal Cabdilweli.
Suuratu Naxli.
Suuratu Naxli ay labada bog mid ka dooran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي
Basharul ay basharul suu qaba ay akri bashar inama yucallimuhu ha akri ma fiicanta basharu akri
بشر اللسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
carabiyun mu tanwiin miim ka dambeeya maxaa laba shaqal maxaa ka dambeeya miim maxaa ku jira ya idqaam bigunna lisaanun carabiyun tanwiin cayna ka dambeeya
غنة غنة ظهار
idhaar waaye basharun li maxaa ku jira idqaam bigayri lisaanu mid ku jira maxaa waay
غير غنة غير غنة
madka lisaanu hay lisaanu madkee waay mado
غير غنة.
طبيعي صح؟ شكرا. أيوة مثلا بارك الله فيك. ميمونة
Maysa Maxamed.
ميسة محمد.
Maysa Maxamed.
هاي سورة النساء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
ما شاء الله. مفروضة ما تكون ها
المد العارض للسكون.
ماي مفروضة مد العوض.
المد العوض.
شكرا. نصيب مي ما كجر إدغام بغنة.
إدغام قنة.
وللنساء مثل كجرا
المد الواجب.
أي نصيبا ما كجر تنوين ميم كتم بيه نصيبا ما
إدغام قنة.
إدغام بغنة. شكرا. أي وما عبد الكريم أحمد. عبد الكريم أحمد wiilashaa soo gaaray.
النحل.
أقرأ
هاي ما أقرأ مكان أخرين يا أخرين صح. هاي أخرين.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه
سبحانه سبحانه
وتعالى عما يشركون.
حسبك. هاي أتى أمر الله مت كنت مهاوى.
أمر الله.
ها
إظهار.
يا متكواي أتى
إظهار. المد جائز.
مد الجائز.
جائز.
عما يشركون مت كجرنا.
المد عالي للسكون.
تمام. هاي الملائكة فيه ينزل الملائكة مت كجرنا.
المد واجب.
هاي من أمري ما كنت النور يبقى همسة كتب مسا.
من أمر.
من أ
إظهار.
إظهار. شكرا. أيوة ما سامع. ماهر
ماهر la soo bax. Suurat al-Israa.
سورة الإسراء. هاي لابد بقى مين كدور. هاي كان أخري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
حسبك ما شاء الله. مدحورا ما تكتر محمد. هاي مدحورا مدك lagu istaagay alif tanwiin laba kordhig alifkeed. Hay maxaa markaas laba kordhiga lagu istaagay. Hay مدحورا soo xasuuso. Hay mima awxaa mid ku jira maxaa waay?
وجائز.
Jaa-is. Hay walaa tajcal maca ilaahan aakhara tanwiin hamse ka dambaysa laba shaqal hamsa ka dambaysa. Hay fiican tahay cabsani laba shaqal maxaa ka dambeeya? Hamza. Hamza intay ka tirsan tahay kunuunka ogolaa kuu diiday kuwa waay maxaa ku jira? Ilaahan aakhar. Hay hamse hurufay ka tirsan tahay hurufee waa huruf idqaam ya. Hay maxaa ku jirtaa hamza?
ما حمزة.
Ha حروف الإظهار شا.
إظهار.
هاي ما ملوما ما تنوين ميم كتم هاي محاول. هاي ما كتم بي ميم ما وين ما كجرا إظهار ميا
إدغام غنة.
إدغام بغنة. شكرا وما سمع.
Waa bixi kartaa Maahir, waa bixi kartaa.
عبد الرحمن حسين. Haye dadka hadlay ma ardayda imtixaan ku jira miya sheekaysanaya? Way sheekaysanayaan miya? Way faraxsan yihiin.
هاي سورة النحل آية.
بسم.
أعوذ بالله.
أيوة بالله، أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
حسبك. يفسدون ما تكون محاول
مد العالي للسكون.
عن سبيل نون ربنا سين كتب بيا
سنة.
ها
إخفاء.
إخفاء. زدناهم دال كلا ريبا ما كجر زد
المد القلقلة.
قلقلة قلقلة كجر تاي عذابا فوق تنوين فا كتب بيسا هفا إخفاء.
فاء. إخفاء.
شكرا. بارك الله فيك. صفوان عبد القادر. هاي صفوان صباح. سورة الصاد هاي أخي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
ما شاء الله. من النار متكجر مهاوي بسرعة
المد العوض. المد العوض.
ما يسفنوا فيه من النار
المد العارض للسكون.
عارض اسمه فويل لي ما كجر تنوين لام كتبه لو الشغل ما كتب لام صح؟
تنوين. إدغام بقنة.
إدغام وما خلقنا السماء متكجرا
إدغام بغير قنة. المد الواجب.
باطلا ذلك.
إخفاء.
شكرا. بارك الله فيك. عدنان أحمد.
عدنان. يونس.
سورة يونس هاي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا. قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
حسبك ما شاء الله. تمكرون ما تكجر هوا
المد العارض للسكون.
وإذا أذقنا ما تكجرن وإذا
المد الجائز.
أي من بعد نور ابن بعد كتب بيسا
إقلاب.
إقلاب ضراء ما تكجرنا
المد الواجب.
وإذا لم.
Makrun fi tanwiin faa ka dambaysa. Laabashada maxaa ka dambeeya? Faa. Hay, maxaa ku jira?
ها؟
Hay, idhaar miya, ikhfaa miya, idqaam miya, maxaa waa? Faa.
إخفاء.
Ha, hay, alikhfaa sooma? Xuruuf alikhfaa meeqa waay? Xuruuf alikhfaa
40.
15. هاي، شكرا، بارك الله فيك. هاي،
You can go. Af Soomaalilan ma garana.
ما شاء الله. أحمد نور عبد الفتاح. هاي سورة العنكبوت. هاي أخرج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقارون فرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
سابقين ما تكجرا؟
المد العارض للسكون.
هاي ولقد جاءهم ما تكجرا؟
المد الواجب.
هاي وما كانوا متكجرنا؟ وما كانوا.
المد
صح؟ المد
إدغام بغير غنة
ما وما مثل كجر ما هو وما كان.
وما كفكة مع القدر وما
وما كانوا مد طبيعي.
كنا.
شكرا. أيوة ما سنت، بارك الله فيك. Waalidiinta maamulku waxay leeyihiin carruurta qaar ayagoon laga warhaynin hoos bay degayaan, marka dadkay qasayaan hoos bay degayaan, ha laga warhayo carruurta. Jaranjaradu waa halis wey, qof walba cunugiisa ha ka warhayo. Ya
Way wada jawaabeen, waa ku waafaqeen.
Cabdulxaliim Moxamed, Suuratu Tawba. Hay
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
xasbu laa yafqahuun mad ku jira?
مد العارض للسكون.
Bian yakunuu nuun reeban yaa ka dambaysa? Bian yakunuu
إدغام بغنة.
maca alkhawaalifi watubi calaa quluubihim. Calaa qu mad ku jira maxaa waay?
على إخفاء. إخفاء.
Madka ku jira maxaa waay? Madka quluubihim. Hay, mad ku jira maxaa waay?
قلوب.
Quluubi
إقلاب.
maddu
إقلاب.
مد طبيعي. شكرا. هاي الله شكرا. سورة يوسف.
أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
تعلمون.
عار للسكون.
فلما midka ku jira
المد الجائز.
أن جاء nuun reeban jiim ka dambeeya.
أن جاء. إخفاء.
إخفاء. جاء mid ku jira
المد الواجب.
بصيرا قاف.
إخفاء.
إخفاء. شكرا، بارك الله فيك. حمزة عبد الشكور.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله
ولن يخلف
ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما
تعد
تعدون.
ويستعجلونك، هي ويستعجلونك midka ku jira maxaa waaye? ويستعجلون madka ku jira
إدغام بغنى.
مد
أستعجل
طبيعي. هاي ولن يو nuun reeban yaa ka dambaysa?
المد اللين.
May nuun reeban yaa ka dambaysa? Maxaa ku jira? إظهار، إدغام، إخفاء، إقلاب. Maxaa ku jira?
واحدة.
Nuun hadda nuun yaa ka dambaysa sooma? Nuun hay reeban hay maxaa ku jira? ولن يو maxaa ku jira?
إدغام بغنة.
إدغام بغنة. وإن يوما عند، يوما عند maxaa ku jira? يوما تنوين cayn ka dambeeya.
عنك.
Laba shaqal cayna ka dambeeya maxaa waay?
إخفاء. عند المد اللين.
Laba shaqal maxaa ka dambeeya? Cayn. Maxaa ku jira meesha? إظهار miya mase إدغام miya إخفاء miya? يوما عند.
إخفاء.
إخفاء miya? Cayn xurufaa ku jira cayn.
عنك. واحد عشان إظهار.
إظهار. عند nuun reeban daal ka dambeeya.
دال.
Nuun daala ka dambeeya.
إخفاء.
إخفاء. مما تعدون mad ku jira? Madkee?
المد الجائز للسكون.
عارض.
للسكون.
عارض للسكون. شكرا. زبير. هاي زبير، سورة هود.
قال
أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أن تكون من الجاهلين.
فلا تكون من أي إني أعظك أن تكون من الجاهلين. لو زبير مياه
Zubayr Bashiir.
زبير أبشر مياه
Abshir.
السوق سمو هاي تمام.
Abshir Zubayr isaga.
هاي من الجاهلين ما تكون جرمها
المد العالي السكون.
عارض السكون. من أهلك نون ربنا همزة كده بيسا من أهلك
إظهار.
إظهار. عمل غير ما هو جريدن لو الشغل غين كدن بيه.
إظهار.
هاي صالح فلا.
إخفاء.
بارك الله فيك. أليس به علم إي ما إني أعظك ما تكون جران إني
إظهار. المد الجائز.
شكرا. أواصل. بارك الله فيك. زبير ليبان هاي gabagabaan maraynaa. Waxaa soo dhow shahaadooyinka in la qaybiyo iyo abaalmarinta miya. Haye, suuratu Alisraa kan waa la akhriyey markaas aan labada bog marka dooro.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Xasiira midka ku jira
عوض.
madul iwad. Shukran. Casaa rabbukum an yarxamakum nuun reeban yaa ka dambaysa
إضغام بغنة.
idqaam biqun. Wain cudtum, wain cudtum nuun reeban cayn ka dambeeya
إظهار.
ya idhaar.
إظهار.
Cudna daalka maxaa ku jira? Cud, cud maxaa waay? Cud daalka maxaa saaran?
إخفاء.
Ma cud daalka saaran qalqala.
قلقلة.
Ay wajacalnaa jahannama lilkaafiriin. Wajacalnaa mid ku jira maxaa? Wajacalnaa dabiici.
طبيعي.
Shukran. Waa mahadsan. Baaraka Allah fiik.
Waad tegi kartaa Zubayr.
Shukran. Maryam Maxamed.
Maahir fadhiiso.
Suuratu Shucaraa. Ay kan waa la akhriyey. Qaala wamaa cilmi
Diyaar isticmaal dib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
xasbu alghaalibiin mid ku jira maxaa?
المد العارض للسكون.
In kunna nuun reeban kaaf ka dambeeya
إخفاء.
ikhfaa. Falamaa jaa mid ku jira
المد الواجب.
la ajran i maxaa ku jira?
إظهار.
Shukran. Maasha Allah. Baaraka Allah fiik.
Asmaa Baariyo. Asmaa Baariyo.
سورة المؤمنون.
هاي سورة المؤمنون. هاي أعوذ بالله.
أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
حسبك.
ثم
يستأخرون ما تكجرة.
المد على السكون.
هاي من أمة نون ريبان همزة كتم بيسا ما كجرة. من أمة نون ريبان همزة كتم بيسا.
إدغام بغنة.
يا إظهار ميا إدغام ميا إخفاء ميا محاوي فيري من أمة همزة كتم بيسا همزة أنت كجرتا.
إدغام
هاي إظهار.
إظهار.
إن أمة أجلها تنوين همزة كتم بيسا. هي أيضا محاوي تنوين maxaa ka dambeeya hamza. Hamza intee ku jirtaa?
إظهار.
Idhaar. Ajalahaa madka ku jiran madkee waa? Haye
إدغام بغنة.
madkee wey? Ajalahaa maddo waajib miya? Hamza maa ka dambaysa? Haye maddo طبيعي. شكرا وما بارك الله فيك.
ما شاء الله. معكم قرن
هاي ورقة magac kuma qorna.
كلام بلوغان زمزم.
Zamzam Cabdiraxmaan laba qof ka dhiman, labada qof markaan akrino ay akhriyaan.
زمزم عبد الرحمن.
Zamzam Cabdiraxmaan.
زمزم عبد الرحمن أبيض واقف عليه ما شاء الله.
Aywa.
أبيض.
هاي زمزم. سورة النحل. هاي أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
حسبك. يستطيعون ما تكجرة.
المد العارض لسكون.
ويعبدون من دون الله نور بن دال كتم بيا
إخفاء.
ما لا يملك لهم رزقا ما كجرة.
إدغام بغنة.
شكرا.
ما شاء الله جميل.
وبعثا بارك الله. أنور ميا.
روحان إن اللي بنا
أنور ليبان ميا يا واي كان
أبواب ميا مركا
ويلاش هالقف هذه من يا واي
ويلش الروح دي ميا واي
يا
ما ليبان روح waxaa ka horey lama garanayo.
يا
Ilwaad.
إيوات ليبان
Ilwaad gabadha wey markaa.
Gabar miya?
Gabadha waa tanaa.
Ilwaad miya? Hay.
Suurat Alambiyaa.
Suurat Alambiyaa. Hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا
Ilaa ana.
فاعبدون.
Facbuduun mid ku jira maxaa waay?
المد العارض للسكون.
Ilaa ana mid ku jira?
المد الجائز.
Wamaa arsalnaa mid ku jira? Ay, wamaa arsalnaa.
المد الجائز.
Jaay min qablika nuun reeban qaaf ka dambeeya. Min qablik. Hay, nuun reeban maxaa ka dambeeya? Qaaf. Hay, nuun reeban qaaf intuu ku jiraa? Idqaam miya, idhaar miya, ikhfaa miya? Intuu ku jira qaaf?
إخفاء.
Ikhfaa. Min rasuulin nuun reeban raa ka dambaysana. Hay, ya raa hagee ku jirtaa? Raa xurufay ku jirtaa?
إدغام بغير غنة.
Idqaam bigayri gunna. Hay, waa maasanta, shukran. Qofka ugu dambeeya
Caaisha, Caaisha, Caaisha Maxamed.
Caaisha Maxamed ya.
Ay, soo bax, la soo bax kitaabka. Suurat Albaqara.
Suurat Albaqara. Hay, dadka hadlaayo waa dadkee?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
min almushrikiin mad ku jira?
المد العارض للسكون.
Hay, waqaaluu mad ku jirana?
وقالوا المد الطبيعي.
Rabi hudan aw tanwiin hamse ka dambaysa?
إظهار.
Idhaar. Ibrahima xaniifan wa maxaa ku jira?
إدغام بغنة.
Shukran, baarak Allah fiik.
Bixi kartaa Caaisha. Jamiila, maasha Allah.
Ya warqadda laaw
Warqadeeda aw marka. Maya, intan baan waraaqa. Ibtisaama.
ya Rayaan, Ayeeye, Yusra, Yasmin, Xafsa, Ibtisaam Cabdulqaadir. Miya hay fadlan.
Raalawya. Suuratu Alambiyaa kan waa la akhriyey, kan nafsi waa la akhriyey. Hay, ina lillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Ludda mad ku jir maxaa waay?
إدغام بغير غنة.
May madkee ku jir mad waay madkee ludda madka lagu istaagay laba kordhiga. Hay.
المد العارض السكون.
Madul ciwad.
المد العوض.
Hay, watundira nuun reeban daal ka dambeeya.
وتنذر.
Ya.
إخفاء.
Qawman lu tanwiin laam ka dambeeya.
قوما لو. إدغام بغير غنة.
Bigayri gunna.
غنة.
Shukran. Ay, imtixaanka halkaas ku dhan yahay, waqti buu qaatay. Baaraka Allahu fiikum. Halkaas ayaan ku gabagabaynay imtixaankii. Ilaahay baa mahadsan inoo dhamaystiray. Qof walba natiijadiisa waan sheegi doonaa. Waqtina gabagabuu maraya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan soo gabagabaynin doono. Sheekh Maxamed, hay, natiijada intaana sheegin ya waalidka haddayna maqlayaan, qof walba waan rajaynaya inuu la socday carruurtiisa ama cunugiisa imtixaanka markii laga qaadayay. Ya, haye, imtixaanku ardaydu way u kala duwan yihiin, isku maskax ma aha ardaydu, isku dadaal ma aha, waalidka naftiisii wuu kala dadaal badan yahay. Haddii cunuga uu hooseeyo saddex mid unbuu noqonayaa: duruus inuu soo wada qaatay, in maqnaashihiisii ay badnayd, hoogaa wareer duruusta qaar dhaaftay u keentay in saa uu ku noqday maqnaasho, mise ma ahee in ardayga dadaal badan iyo dhiirigelin badan aana ka haysan xagga waalidka. Arday waajiba loo dirayaa, haddii uu soo qoro, hadduu soo qoro ima dabagal ma laha. Waxaa suurtagala inuu ka hoos maro waalidka cunugiisa dabagala, dhiirigeliya, waajibaadka ku baraarujiya inuu ka shaqeeyo. Markuu si fiican ugu shaqeeya ee dhiirigeliya, abaalmarin siiya, wuu ka duwanaanaya. Taana way keeni kartaa. Midda saddexaad waxaa keeni karaa in dadaalna uu jiro xagga waalidka iyo isaga iyo macallinkiiba, laakiin maska ahaan ardayda Ilaahay fahankiisaasuu ka dhigay in yaruu ka hooseeyo. Fahanka Ilaahay baa qaybiya. Ardayga marka xilliga oo kale eed kuma laha in dadka isaga da'diisa uu ka haro, eed kuma laha. Haddii dadaalkii uu jiro, maqnaansho la'aan ay jirto, waalidkii u dadaalay, macallinkii u dadaalay, duruustii u wada qaatay, waxaa suurtagal ah fahankiisii Ilaahay qiyaasta uu ka dhigay intaasuu ugu talagalay. Binaadan waxba kama bedeli karo. Intaas in lagu dhiirigeliyo waa fiican tahay la yidhahdo ayuu u baahan yahay. Marka dib hal isugu noqdo, adigu dib isugu noqo ka waalid ahaan, ardayga saa u dhiirigelin jirtay. Kadibna haddii adigu kaalintaada ka soo baxdo, xagga idaarada ayay su-aasha usoo noqonaysaa: macallinow, maxaad ku aragteen, see buu ahaa? Marka taas ha la ogaado insha Allahu tacaala. Waan soo gabagabaynaynaa. Shahaadooyinkii intaan la gaarin, laba kelimo maamulka iyo idaarada iyo macallimiinta wixii u dhiman ha dhammaystirtaan.
Kadibna shahaadooyinkii ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Hay.
Waxaan ku wareejinayaa Qaari Cabdicasiis oo isagana mudiirka markaska Markasu Manaahil oo Doctor Cabdicasiis, Doctor Maxamed Jaamac iyo asagii iskala howlgalaan halkaas. Saa darteed marka qaariyaan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan xuduurka xafladan aadka u qiimaha badan waan idin salaamay. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda markaskeena Markazu Ricaaya oo maraakiista ugu wanaagsan amaan dhihi karo markaska ugu wanaagsan oo xagga tacliim asaasiyaadka caruurta kuwa ka howlgala kuweeda ugu wanaagsan inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo macallimiinta iyo dhammaan maamulka markaskaas. Waxaan ku boorinayaa insha Allahu tacaala markaska in ay dadaalkooda halkaas ka sii wadaan. Si uu Sheekh Maxamed idiin sheegay, Doctor Maxamed Jaamac la yiraahda ayaan isla shaqeynaa. Xafiiska intaan joogno maalin walba wuu ku wardiyaa Markazu Ricaaya, Markazu Ricaaya. Carruurtiisa hadda waxay ku jireen kuwa imtixaanka gelayay, halkanay dhigtaan. Markaskan ayuu ka doortay meelaha kale. Marka Ilaahay juhdigiina ha idiin barakeeyo, Ilaahna ajirkiina ha idiin labanlaabo. Tixigto aan ku darsanayo waxay tahay macallimiinta kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala dhigayo in aad camalka aad qabanaysaan mid Ilaahay dartiis u qabataan inaad ka dhigtaan. Maraakiista run ahaantii imtixaan badan baa ka jiro. Macalinka hadduu uu shilin fiirsanayo ama oo wax kale uu ka fikirayo niyadiisa ay ku jirto, tayo ma lahaanayo, wuxuu soo saaraan wax barakale ma noqonayaan. Marka inaad ikhlaaska ku dadaashid, cilmiga kororsatid. Macalinka tasxiix ayuu u baahan yahay. Tasxiixa bas maaha ina carabka iska saxdo. Macalinka u tegaysa suluug baa laga soo qaataa, qaab baa ka soo qaadanaya, akhlaaqaad ka qaadanaysaa, qaabkaa dadka oo la dhaqmaysaad macalinka ka qaadanaysaa. Tasxiix ma soo marta haddii lagu weydiiyo, ha u maleynin xuruufta ma iska saxday in lagu dhahay, ha u maleynin ijaazo ma soo qaadatay in lagu dhahay, ha u maleynin in lagu yidhaahday khatmo ma qaadatay, ijaazo ma qaadatay, ma aha. Macalinkaaga wuxuu kaa caawinayaa aad qur-aanka ku dul akhrinaysid, tasxiixa aad ku samaynaysid, wuxuu kaa caawin qaabkaad u gudbin lahayd cilmigaad adiga soo baratay, qaabkaad akhlaaqiyan adiga isku bedeli lahayd. Ta xigto ayaa waxay tahay aan macallimiinta ku boorinayo dowraad inaad ka qayb gashaan. Macallimiinta iskuulaadka markaad aragtaan, macallin la aqbala ma jiro oo class chemistry ama mathematics ama English wuxuu dhigaya ma jirto ilaa shahaado uu wato. Waxaa jirto dowladda la dhaho TSC number. Numberkaas dowladda macalinka hadduusan wadanin cid uu wax bari karo iskuul ma jirto. Laakiin qur-aanka macalinka baadiyihiisu iskaga imaanaya asagoona training soo qaadan, waxba soo samayn, fasaluu soo fadhiisanaya. Haye, cunugii dibaddaa laga keenay, asaga iyo ardaygaas isma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa ciqaabta keli uu yaqaanay inay ul tahay. Macalinkii ushiisu soo qabanaya mab cunuga 5 sano jir, 4 sano jir, waalidkii isaga waryaa maxaa. Marka in macalinkii dowraadkaas iyo macallimiinta loo tagaayo waxyaalo badan ayay kaa train garaynayaan. Ta ugu dambeyso waalidka aan la hadlayo waxay tahay maraakista ilmihiinan intay hadda da'da ay yar yihiin iyo maraakista aad geynaysaan inaad ka fiirsataan. Ilmihiina da'da yarta ah aad geynaysaan, siiba tacliimka asaasiyaadka, farbarka, qiraa'ada, kitaabada, waxay ka caawisaa qur'aanka inuu hadhow u fududaado. Waxaa lagu keeni arday, runaantii aniga way qabsataa, maalin walba arday baa lagu keeni ama qur-aanka wuu dhameeyey ama wuu dhadhameynaya, laakiin kitaabka qur-aanka hadda si sheekha uu dhahay fura aad dhahdeed ka akhri, laba xaraf iskuma xijin karo, xarako kor dhigan, hoos dhigan, dama, sukuun iskuma xijin karo. Haddaa dhahda waalidoo dee ardaygan meeqa sano, 10 sano uu dugsi dhiganayay, 6 sanaa ku geeyey, 15 sano uu jiraa. Haddaa dhahda haddee wax farbar buu baahan, may uma baahan ardaygayga aniga, wuu kuula dagaali. Marka markii maraakista noocan oo kaleeto ah ama maraakista ka howlgasho tacliimta sheekha Sheekh Baari oo Ilaahay khayr ha siiye uu keenay manhajkiisa inaad raacdaan ardada. Anaga markaskeena waa dabaqnaa sheekha systemkiisa iyo qaabkuu keenay, kulli waa la dabaqaa, waana ku najaxnay. Dufcadii koowaad xafladeeda mar dhow qaban rabnaa insha Allahu tacaala. Marka.
Tacliimta asaasiyaadka ah waa aaday u muhiimsan tahay. Ardayga waxaa laga rabaa inuu Qur-aanka qori karo, wax akhrin karo, asagoonan u baahnayn macallin, asagoonan u baahnayn qof ka caawiya cashirka ma la diyaarisay waxaas may. Cunuga hadduu ama ardayga uu akhrin karo Qur-aanka asaga iskiis biduuni macallim, wuxuu gaarayaa sanad, sanad iyo bar inuu Qur-aanka asaga ku dhammeeyo hadduu manhaj saxan helo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka hana wada waafajiyo. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum.
Amiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh. Iska dulqaata, waqtiga aan imaanay baa waqti xoogow casar buu ahaa, marka iska dulqaata insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Ma sii daahayno, waqti badanna nooma dhinno. Sheekhayna wuu noo bogay imtixaankii, natiijadii inuu noo sheego, jawaaisdiina aan qaybino. Ciyaalkiina waxaa waaye waa lasoo habaynayaa hadda, habays bay ku maqan yihiin. Adaa arki doontaan markay soo galaan, waad arki doontaan insha Allah. Marka xogow jawiga ay imtixaanka u galeen qaab ka bedelana loo soo habaynayaa. Marka ayagoo dharkaa qabay la soo geli doonaan insha Allah, oo sawirro aad iskaga qaadi doontaan dhammaanteen. Marka aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Midda kale, Markasu Ricaaya oo hormudu u yahay iyo horjoogo uu u yahay aniga iyo sheekheena Sheekh Baariyow iyo macalimad Faa'ize iyo dadka aad ku aragteen ay yihiin. Markaska wuxuu ka kooban yahay warbixintiisoo kooban laba qaybood. Qayb waa barnaamijkan hadda aan u fadhinay oo barnaamijkan asaaska ah, asaasu tacliimka, oo barnaamijkan farbarka ah. Qaybna waxaa waayo qayb taxfiid ah oo markii hadda aysaan usoo qalinjibiyaan la geeyo. Qaybtaas ayaga ah ee hadda meeshan aan u joognay imtixaanaadkooda ee qaybtan farbarka ah suu u dhan yahay markaska gabdho ayaa macalimaadka ah, ilaa lix gabdhood ayaa qaybtaas barnaamijka farbarka dhigto oo midba midda kale ka liidanin. Kuwo kale hadda bil iyo bar kadib imtixaan kalaa jiri doonaa, sidan oo kale hortiina lagu qaadi doono, oo fusuusha galaaska macalimad Zamzam iyo macalimad Shukri ardadooda intan hor keeni doonaa insha Allah. Ayagana hadda waa u dhammaaday, ciiddi inay kasoo hormaraanna waan rajaynaynaa. Haddii ay kadib dhacaana ciidda markay saa u baxday inay galaan imtixaankoodan rajaynaynaa, iyo xafladooda inay kasoo hormartana waan rajaynaynaa. Saa darteed suu u dhan yahay marka qaybta farbarka ee waxa jooga waa dumar. Qaybtaa markay kasoo baxaan, qaybta kale macalimiintan kale oo ragga eh ayaa joogaan, waana rag ayagana lasoo mariyey dowraadkaas iyo imtixaanaad laga soo qaaday, haddana tasxiixa iyo howlahaas ayagana ku fiican oo u socda qaarkood, qaarkoodna soo qaateen. Saa darteed kusoo dhowaada Markasu Ricaaya. Annaga muhiimadeenna ma ahayn arda badiya. Inta badan waa aragteen dad barkood waxay noogu caroodaan markaska ilmaankeena mar walbana wuu buuxaana dhahdaa, mar walbaba ilmahayga mase walaalkiisa mase yaankeena markaska wuu buuxaaye, maxaa saas aad noo yeelaysiin bay dhahaan. Marka annaga muhiimaddaanada ma ahayn tiro badiya oo ilmo badan meesha isku soo aruuriya. Muhiimaddaanada wuxuu ahaa wixii aan qabanna, hadduu yahay farbar iyo hadduu yahay taxfiidba, inay wax meel la saaray oo waalidkiis iyo annaga iyo ardaygaba uu ku qanacsan yahay. Ardayga meesha naloo keenana inuu qanco, waalidka keenay iyo annaga maamulka iyo macallimiintaba ay ku qanacsayin inuu noqdo oo mas-uuliyaadkiisii aan gudanno. Taasna ilaa hadda waan ku taagannahay, waana rajaynaynaa inaan kusii soconno oo wax badanna noogu najaxaan biidn Illaah. Marka waxaan iga baryayna maxaa waaye, een iga codsanayno idinkoo in badanna nagu garab istaagteen arrimahaas isaga ahe markaska. Ileen markaska ma aha sida maraakista kale oo waxa la isweydiinaya keliyata ma aha inii la isweydiiyo ardaygaygi intuu gaaray iyo maxaa soo bartay. Annaga waxaana la weydiiyaa ma soo qaaday, ma keentay, oo gaari baan leenahay, waan soo qaadnaa waana gelbinaa. Taa su-aalaa ka imaato, ma geysay, timekaad ii sheegtay ma igu qaaday, ma igu keentay? Waa ina loogu sabro. Hadduu marmarka qaarkood mashquulaad mase roobab mase jidxiran dhaco oo xoogow laga yaabo jaam inuu yar dhaco, taas ayada aad iyo aad baa noogu dulqaadateen, waana ku mahadsantihiin. Inaad noogu sii dulqaadataanna waan rajaynaynaa. Annagana gawaarida waan badinay, caqabadaana inay soo noqonaan rajaynaynaa, baryahan dambena waa ka dareenteen. Midda kale waxaa weeye ardada inay cid loo diro subaxi 4 saac oo ay cidda tagaan, soo quraacdaan oo ay soo laabtaan, duhurkii ay tagaan ay soo laabtaan, ma dhacdo. Ardaygii la keeno hataa quraacdiisa annaga u samayno, quraacii qada dhammaan markaskay ku leeyihiin. Marka shaqaalaha ka shaqaynayo iyo ardada loo shaqaynayo meeshay joogaan dhammaan iyo maamulka, wax subaxi hadduu soo galo Annaga saan subaxi ilmaha hortood u imaana, markay baxaan unbaa baxnaa. Meeshaa wixii laga kariyo unbaana laga wada cunaa meeshaas. Saa darteed waalidiin badan marka hore kalsooni kuma qabin hawshaa, laakiin hadda aad iyo aad bay hadda yay ugu kalsoon yihiin. Taa iyadana hadduu wax ka imaado waan hagaajinaynaa qofkii wax ka dareemayo. Inta badanna hadda dadka waa ku qanacsan yihiin, waana ku soconnaa. Inaan sii hagaajinana waan rajaynaynaa. Midda kale, xagga nidaamka oo wax loo baro arday walba inay nalala xisaabtamo diyaara una annaga. Qofkaan ugu dacweyn laheedeenna wuu nala joogaa. Sheekhiina oo u malaynaya dumar badan inuu sheekh u yahay oo ilmaha idinka dhasheen uu sheekhiina yahay, ayaa annagana sheekha annaga waa joogaa, asagaana meesha mas-uulka ah. Marka qofkii wax tabanayo oo xafiiska wax ka tabanaya, hataa meesha lagu dacweyn lahaa Sheekh Baariyo waana joogaa, asagaad u sheegi kartaan wixii annaga naga weyn. Intaa kadib sheekhaan ku wareejinayaa. Aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Qaari Cabdicasiis waqtigaa ku dhammaaday. Marka insha Allah baaraka Allahu fiik, aad baan uga mahad celinaynaa la joogistiisa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaa inoo dhima natiijooyinka inuu sheekha noo akhriyo, kadibna jawaa'isdii ardadan ay qaadan lahaayeen aan siino. Qofkii sawiraanta iyo la gelaya ardaygiisana waa joogaa, ninkii hawshaas ku fiicnaa waa laga qaadi doonaa sawiraanta insha Allah, waana gurubka idiin soo gelin doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Maanta ka qalanjabisay qeybta asaasiyaadka Qur'aanka Kariimka, waxay diyaar u yihiin haddii wixii ka dambeeya inay Qur-aanka bilaabaan. Ilaahay baa mahadsan. Anigoo marna ku hadlaay markaska odayaashiis inaan ka mid ahay, marna afkii waalidkan ku hadlayaa, caruurta qalanjabinaysa caruur baa iigu jirta. Ilaahay baan ku mahadinaynaa ina waafajiyey in caruurteennii aasaaska inoo soo dhammeeyaan. Ilaahay baa mahadsan. Dadka marka shahaadooyinkoodii ayaa la siinayaa, natiijooyinkoodii ayaan sheegayaa xagga akhriska, xagga qoraalka, qof walba ha dhegeysto. Caaisha Cabdulxakiim qoraalka waxay ka keentay 94, akhriskana 98. Xafsa Maxamed Jaamac 97 iyo 97, labada qaybood. Caaisha Maxamed Jaamac qoraalka 100%, akhriska 98. Axmed Nuur Cabdulfataah Axmed Nuur 96 qoraalka, akhriska 97. Yaasmiin Cabdiraxmaan 98 qoraalka, akhriska 96. Zahra Cabdirasaaq qoraalka 100, akhriskana 98. Asmaa Baariyow qoraalka 96, akhriska 97. Rayaan Cabdirasaaq 96 qoraalka, akhriska 97. Yusra Cabdiraxmaan qoraalka 100, akhriskana 98. Cabdulkariim Axmed 96, akhriska 97. Maahir qoraalka 96, akhriska 96. Manaal Cabdiweli 96 qoraalka, akhriska 96. Cabdiraxmaan Xussein 97 qoraalka, akhriska 97. Salmaan 98 qoraalka, akhriska 98. Xamza Cabdishakuur qoraalka 95, akhriska 96. Maryan Moxamed 98 qoraalka, akhriska 100. Zubayr Liibaan 98 qoraalka, akhriska 98. Cadnaan Axmed 98 qoraalka, akhriska 98. Cabdulxaliim Moxamed 97 qoraalka, akhriska 98. Zubayr Abshir 96 qoraalka, akhris 98. Zamzam Cabdiraxmaan 100 qoraalka, akhriskana 100. Ilwaad Liibaan 98 qoraalka, akhris 96. Ibtisaam Cabduqaadir 98 qoraalka, akhris 98. Safwaan Cabduqaadir 97 akhris qoraalka, akhriska 98. Maysa Moxamed 98 qoraalka, akhris 98. Ashkira Cabdirasaaq 98 qoraalka, akhris 98. Caaisha Moxamed 96 qoraalka, akhris 98. Natiijada macnaheedu waxaa weeyaan 94 ayaa uga hooseysa, waa dhammaan waa mumtaaziin, daraja caaliya ayay keeneen, waa darajada waa levelka ugu horeeya. Marka dadaal badan bay bixiyeen. Dadkan waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo dhinac walba, afka ka dhiirigeli ama gacanta ka dhiirigeli, weliba abaalmarinaha loo sameeyo, dhinac walba ha laga dhiirigeliyo insha Allah. Shahaadooyinkoodana way qaadanayaan, wayna mahadsan yihiin waalidiinta kusoo dadaashay. Dhammaan waa dadaalka iyo juhdiga iyo diyaarinta way ku mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahadinaynaa macalimadii soo saartay, macalin Faa'iza, ee dadaal badan ku bixisay. Waad dareemaysaan carruurta intaa la eg guriga markay joogaan dhibka idinku hayan waad aragteen. Inta carruur qof galaas geliyey, maskaxdoodii wixii aad aragteen geliyey, qur-aanka 114-ka suuradood ee meel walba ay ka akhrisan karaan. Dadaal uma yaraa qofka ardaydaasi macal tarbiyadoodii iyo nidaamintoodii iyo kawarhayntoodii iyo ilaalintoodii. Waxbarid keliya ma ah, ilaalin baa la socota iyo daryeelid. Marka macalimadda inta la shaqaynaysa tiimkeedii ee dhammaan way mahadsan yihiin iyo maamulka hawsha garabka u ritay mas-uuliyadda intaa la eg. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maalin dadka ugu baahi badan yihiin inay ku baxsan doonaan biidn Illahi tacaala. Lacagta yar la qaatay waxba ma aha. Dadkanoo qur-aan akhriyey, kitaabka Ilaahay bartay, ku wardiyey, Ilaahay ku caabuday ayaa idinku filan. Marka juhdiga sii wada, ikhlaaskana insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo. Halkaas ayay kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Shahaadooyinka ayaan magacyada yeerinaynaa in la fariisiyo qof halo loogu waco. Waalidka abaalmarin ugu talagalay cunugiis markii loo yeero ha soo istaago, ayadoo waktigana aan ka faa'iidaysanayn salaaddii maadaama la aadamay.
Maanta waa maalintan uu dasooway in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyne iga beeray anigoo aanan jirin.
الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تزينه تلاوات تزيد طريقنا نورا، بتحقيق وإتقان نحبر فيه تحبيرا، نربي النشأ من صغر لنترك فيه تأثيرا، كتاب الله ترياق يزيد القلب تبصيرا، حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجورا، تمسك بالذي أوحي من الرحمن مستورا، فكم في آيه عبر إذا ما رمت تفسيرا، فقارئه وحافظه تجد عونا وتجسيرا، ترى حلقاته زمرا كمثل الدر منثورا، حروف الشعر جاءتنا وقد حملت تباشيرا، فأنوار الهدى ضاءت بليل كان جنجوفي، وفي دوراتنا تلقى من الحفاظ جمهورا، هو القرآن غايتنا سنجعل منه دستورا، إذا ما شئت أن تحيا سعيد القلب مسرورا، فخير الوقت تجعله بآي الذكر معمورا، فخير المال تنفقه تجده هناك مدخورا، فورث مصحفا تبقى مدى الأزمان متجورا، ثوابك في غد تجزى وسعيك كان مشكورا.
شمائل الرسول رسولي، شمائل الرسول ذي الخلق النبيل، جاءت بوصف صحبي على لسان